Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel kasta dunida daafiyada ka joogta waan salaamayaa. Waxaan leeyahay soo noqosho wacan oo wanaagsan. Muddo ayaa laga maqan yahay YouTube-ki, waa la nacay ma tidhaahdeen? Asxaabtayda qaaliga, maanta waxaan idiin wadaa alaabtan, maasha Allah, waa boorso iyo mid ama wax kasta lagu ridan karaa, ay wax kasta qof walba wuxuu rabo ka dhigan karaa. Muhiim ma aha inuu qof kale wax u isticmaalo. Marka halkan waa boorso, qof baa dalbaday alaabtan, haddaan u wadaa. Maasha Allah, waa boorso yariis ah. Boorsada calaashan qofku wuxuu rabo ayuu isaguna haddana u isticmaalaya, ku ridanayaa. Kanna wuxuu qaadi karaa 2 kiilo oo wuxuu qaadayaa laba, raalli ahaada, bisad yar baa dhibaya hoos ordayo. Wuxuu qaadayaa 2 kiilo oo daqiiqa sabaayada wuu qaadi karaa. Gudihiisu maasha Allah waa kaas, waad ujeedaan, aad buu u weyn yahay. Gabadhii rabti dahab bay ku ridan kartaa, gabadhii rabti wax kale way isticmaali kartaa, gabadhii rabti cuntadeeda caadi ay ku ridan kartaa. Marka hadda maamo Jarmala alaabtan dalbatay oo loo wadaa, maasha Allah tabaarak raxmaan. Alaabuhu wayse soo daba dhacayaan. Alaab kale oo sad ah oo kumbuleed ah oo guduud iyo cadaan ama casaan iyo cadaan, qof walba siduu fahmayo, ayaan hadda dhamaystiray soo gelinaya, iyagana kusoo xijisiinaya. Marka walaalahay, maasha Allah, waxaan ilahay ka faa'iidaysta. Alaabtani waxaa la yidhaahdaa anigu ma gaboobaya, adiga una ha dhiman sheekada weeyaan. Qofaan dhimanin adduunka ma jiro, waa la wada dhimanayaa. Ilaahay khaatimo wanaagsan hana siiyo. Laakiin waxaan ka wadaa nolosheeda wax ma noqonayso alaabtan, wax aliya waxba yaraata ay nolosheeda noqonayso ma jirto, isma bedeleyso, boqolaal kun oo sano saas iska ahaanaysaa. Ma aha sidii wixii dhulkeenii calaashan oo laga tolayay. Waxaa la dhahaa alaabtan dib u jalleec hidiya dhaqanka casriga ah, laakiin waa sidii loo tolayay calaashan hooyooyinkeen iyo ayeeyinkeen san waxbay u toli jireen, laakiin waa wixii oo casriga maskaxa lagu darsaday. Marka maasha Allah, waa kan walaalahay, ka faa'iideysasho wacan. Marka waa nasiib alaabtan. Hadda waxaa jiro, for example, kumbuleedka waana qaali markaad wixii gadanaysid oo waxaa lagu xirxirayo, wixii hawshii tiraday ka badanaysaa. Hal marna ma wada gadan kartid markaas leedahay sad ka iibso. Haddii aad sadkii halkaa mar wada gadan weydana, waxaa laga yaabaa, for example, bacdan qaybtan cadaad heshay awal, mar labaadaad u laabatay adoo kala bar maraya, waxaas ma soo helaysid, wuu joogsanaya. Marka walaalahay, waxaan ilaahay ka faa'iidaysta, laakiin qofkii dalbado oo lacagtiisa qayb hormarsada, calashan carbuun buu qofku dhiibanayaa si uunan hadhow. Hadda dad baa waxaa jiray dhahay noo samee. Hadda hal gabadh waaye, intay dhahday ii samee, aan Ilaahay dartiisa ku aaminay, aan alaabtii sameeyey, bay haddana tidhi maan dahab iibsado. Ma dakhalnish, ama dahab iibso ama ha iibsanin walaalo, qofka walaalka laakiin aad lugeysid maaha. Marka hore intaad dooq dalbatid, taasna mar kale waan ka taxadirayaa, oo waayo qofku carbunta wuxuu hormarinaya waa taas. Wixii inta la atosho ee lagugu daaliyo, waxaana wax igu soo orod maaha, ciyaar maaha. Waad ujeedaan waxaase loo talayo, waana alaab adag, waa shaygaas aad ujeedaan saas loo geejiye loo u adag. Marka walaalahay, inta qofkii la daaliyo dee waa dembi, haddana inaa la dhaho hadhow wixii ma rabo. Marka walaalahay, dhib ma lihin, jazaakum Allahu khayr baan lehay intii waxaa samaysayno. Almuhim, waxna anugu uma noqonayo kolley, wax khasaaraya iyo wax iga qurmayana maaha, alxamdulilah. Gabadhii rabta marka inay gurigeeda qurxisato, alaabahan waan soo dabagelina iyagoo nooc walba leh, maasha Allah, hadduu ila yidhaahdo. Waana dalab wixii lagu sameynayo, gabadh walba dookheeda, ay kalar kastaa loo sameynaya. Aad baan idiin salaamaya meel kasta adduunyada daafeeda ka joogtaan. Hadduu idin cajabiyo fiidiyuhu, like-ta iyo share-ta iyo inaad asxaabtiina kale lasii wadaagtaan ha hilmaamina. Aad iyo aad baan idiin salaamaya walaalahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.